Aabe wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa i dhalay. Aabbahayo dee intaa lacag gooniya iisoo diri jiray.
Aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, ma dulaystaad ugu yeeri lahayd? Aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, ma gaal baad raaci lahayd? Aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, ma diintaad cayn lahayd? Aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, ma suubaad noqon lahayd? Aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, ma saqajaan saan u hadlaysaad noqon lahayd? Ma arka inuu aabbo wanaagsan ku dhalay. Geed walbaba dhacaankiisuu dhiibaa. Aabba adig kaa khabiidsan oo kaa xun baa ku dhalay oo dulli ah, yaa weliba xaaraannimo iyo horgalnimo kugu dhalay. Runtaan kuu sheegay, aabbaha hadduu nin wanaagsan yahay oo diinta raacsan hadduu yahay oo muslim oo khaalis hadduu yahay, saqajaan noocaadoo kale ama dhaleen. Aabbayaasha wanaagsan carruur xun ma dhalaan. Whether you like it or not, this is the reality. Naag xun ama nin xun hadday aragta, aabba xun ama hooyo xun baa dhashay. That is how it is. Adoo suubo holof holof ah oo aabbahaana ay dhalay ahaa unbuu aynimadii uu ahaa unbuu kugu dhalay iyo saqajaannimadii iyo suubanimadii uu ahaa.
Markuu soo galo guriga, Intay ka hor tagto ay wejiga ka dhunkato.
Ninka talaa ugu daran. Haye.
Xabiibi.
Inay ninkeeda markuu soo galo inay wejiga ka dhunkato, xabiibi. This is the opposite of wixii loogu talagalay inuu ninku sameeyo.
Jacaylkii diinteenna ay ammaantay, maxabada labada qof oo isqabta u dhexeeya, way diiday. Laakiin iyada video waan ku tusayaa. Ayada maxay samayn jirtay hadday gabdhaheena u diida ninkii mudnaa in halkaa laga dhunkaday u diiday inay dhunkato? Ayada maxay samayn jirtay? Waa kay la daawo.
Oh my God, Christopher, That's not nice.
I know too much. I know too much. Too much about you.
Okay.
You want to be exposed? You want to be exposed?
No. No.
I don't think so.
No, I'll do what you say.
Come here, tie my shoes.
Okay. Let me do it.
Waa daawataan filaya. Gaalka kabay u xiri jirtay, raashinkii afka ugu gurigi jirtay, waana ka tirtiri jirtay. Laakiin gabadha Soomaaliga ee muslimka ah way u suurad xumeynaysaa gurigeeday, u suurad xumeynaysaa ninkeeday, u suurad xumeynaysaa ninkeeday, u tusaysaa inuu yahay bahal. Hadhunkanay leedahay, ma mudna. Hadduuba mudahi uu saakay kuu ka lahay, uu ku yidhi: "Adiga ii seexo, ii cab, ii cun, ii seexo, ii naso, ilmaha ii xanaanay, annaha banaan kaaga soo shaqeeyo." Guriga markuu soo galo isagoo dhididku saa uga socda inaad halkaa ka dhunkatid, wax diidaya ma jiro. Haddaase adigu ninkaaga aa ku qanacsan tahay, guriga aaba wada degantiina, aaba guur aa u bareerteen, aad isjeceshiin, inaa isdhunkataan, diinta kuma diidin. Calayhi salaatu wasalaam diinta kuma diidin, diinteenna kuma diidin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu salaada aadayo xaasaskiisa waa dhunkan jiray, isagoo weyse qabuuna tukan jiray. Isagoo weysadiisa qabo intuu dhunkado ayuuna tukan jiray guriga marka baxay. Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahan cabi jiray leedahay, waa baaquliga ama koobkan biyaha ku cabo ayaan u dhiibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka cabi jiray leedahay halka aniga afka aan saaray ayuu afka saari jiray leedahay. Marka jacaylka diinta ayaa burinaysa gabadhu inay ninkeeda dhunkato. Waxa waye diinta waa burinaysa ninka inuu naagtiisa dhunkado. Diinta waa kor ayay u qaadaysaa. Farxiya waa diiday, gabdhaheena waa u suurad xumaysay, laakiin iyada kabaheed xiri jirtay, afkana waa tirtiri jirtay, afkana cuntay ku guri jirtay. Laakiin sheeko ayaa jirtay. Nin reer Gaalkacyood ahaa oo xaasid ahaa ayaa waddo wuxuu ka furtay, meel waddo ah, laami wuxuu ka furtay meel lagu iibiyo raashinka. Buush buu ka furtay. Waa u kala kacday, wuu lacageystay. Markaasaa niman kale kusoo qaqabsadeen, buulkiisa lagu soo dhedhegsaday, magaalay noqotay meeshii. Intii buu dhibsaday, dadkii meeshii yimi wixii buu dhibsaday, inuu keligiis cunuu rabay. Markaase waxay sameeyeen, intuu soo baxay wuxuu yidhi: "Aniga buulkayga gaas iyo wuxuu soo qaatay taraq, waa gubaa," yiri. Buulkayga waa laga celceliyey, wixii la celiyey buu u diiday. Saqda dhexuu gubay, wixii o dhan baa isla gubtay, meeshii o dhan waa gubatay, waxay isku dhedhegan bay ahayn buushash. Marka ayada saddex guura ka soo hallaabay. Marka waxay rabtaa gabdhaha Soomaalida gurigooda inuu dumiya rabtaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha Farxiyo Cabsi intay ka xanaaqday ee u tiri Jiheeye lambarkiisa ha la ii soo diro, inaan dacweeyaan rabaa, waxaa ka mid ahaa muuqaaladan Jiheeye uu ku karbaashayo ee weliba haddana runta qaraar ah. Jiheeye waxyaabaha uu ku karbaashay Farxiyo Cabsi waxaa ka mid ahaa: adiga waxaa tiri raggiyo idil waxaad ku tilmaantay inay yihiin kuwo dulaystayaal ah, aabbahaana ragga Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waayo, in badan afkeeda waa ka maqasheen ayadoo leh, weliba xitaa hablaha qaar ay ku leedahay ninkaaga, gabdhaha iyo nimanka isqaba ay ku leedahay, gabdhow ninkiina ama gabaray ninka ku qabo u daar muuqaalka Farxiyo Cabsiye, hadduu dhibsado waa dullaystay, iskaaga dheerow, ayadoo leh. Marka Jiheeye runta qaraar ay Farxiyo Cabsiye intay ku nacda heer ay gaartay tiri ninkan isaga ah waan dacweynaya ay tiraahday.
Wax kale maysan ahayn, waxay ahayd keliya in ay ka xanaaqday Jiheeye runta lama taabtaanka ah ee qaraara uu sheegay. Waayo raggay caynaysa aabbaheed baa ku jiro, walaalkeed baa ku jiro, waxaa ku jiro dumaashigeed, waxaa ku jiro dadyowga maan dadkii ay ugu ixtiraamka badneed ee ayadana ka mid ahaa. Haddaba marka dadkii caayayso dadkaasoo dhan baa ku jira, awowgeed baa ku jiro, abtigeed baa ku jiro, adeerkeed baa ku jiro, dadkii oo dhan baa ku jiro. Haddaba marka waa runtii Jiheeye, hadduu aabbo wanaagsan kusoo koriyey, haddii aabbo maanta la dhihi karo maasha Allah aabbo wanaagsan baa kusoo koriyey haddii la dhihi lahaa, ina Cabsiiye maxay ku keentay in intay soo fadhiisata maanta in qur'aankii ay ku jeesjeesto, culummadii oo kamathali qur'aan ahaayeen inay maanta caayido, afkeeda ay uraya ay ku taagto? Maxaa keenay Farxiye Cabsiye in reer dhan oo kamathali qofka markuu reer maanta hadda adiga aad og tahay gabari ama wiilow, haddaad reer inaad dumisay aad og tahay, ogow reerka aad dumisay wuxuu lamid yahay adoo masaajid intaad dubamis usoo qaadatay cagaf markiiba salka intaad ka martay dudumisay lamid tahay. Ogow reer isqabo family ba haddii isku faraxsanaan mise yaysan isku faraxsanaan, haddaad reer kala wadood kala furtid oo adiga sababteeda aad leedahay, ogow waxay lamid tahay masaajid. Farxiye Cabsi marka meeqee masaajid bay dumisay, meeqee waxaa weeye waxay samaysay dhibaato ah oo ku saabsanoo gabdhaha baraha bulshada intay soo istaagtay ay tiri ninkaaga sidan hadduu kuu samaynayn, kan hadduusan ku ahayn, iska fur. Gabdhaheenana waxay u badan yihiin kuwo maanta caqligooda uu aad u liito. Ani waxaan arkay gabdho reerkooda ay ka dumiyeen gabdho kale. Anaa arkay taa ayada, anaa markhaatiha usoo joogay. Gabar gabar kale wax intay u sheegtay ninkeeda la yidhi saasaa ninkaa ku dhaha, hadduu ku diidaa kuma jecel ninkaas iska fur la yidhi, oo kadibna iska fureen baa aragnay. Farxiye Cabsi marka hadeertan maalin dhaweyt waxaan arkayay lii sheegayay Farxiye Cabsi reero badan oo ay dudumisay inay jiraan, reero badan oo ay kala wada inay jiraan, reero badan oo Farxiye Cabsiye ay kala dhantaashay inay jiraan. Haddaba marka Farxiyo maanta shaksiga doonayo inuu ammaano soo shaksi asaga laftirkiisa dulleystaha ay sheegayso un ka mid ma aha, dulleystayaasha ay sheegaysa ka mid ma aha. Midda kale, aabaheed hadduu aabbo wanaagsan u yahay wuxuu bari lahaa dadka say ayada uga ammaan helaan ayuu bari lahaa. Wuxuu bari lahaa aabow dadka saa ha kaaga ammaan helaan, aabow dadka saa isaa kaga leexo, aabow dadka saa insaan u wanaaji, saan isaan yeelo aabaheed bari lahaa. Laakiin aabbo ee ayadaba ku tilmaamayso dullaysta ay leedahay, aabbaha ma aabbo wanaagsana? Waa maya jawaabtu. Marka Farxiye Cabsiye shaksi wanaagsan maaha, inaysan wanaagsanaynna ayadaa kuu caddaynayso oo shakhsiyadeedii ayaaba kuu tilmaamayso, ayadaa ku leh aniga aabbahay waa dulleyste, adeerkay waa dulleyste, dadyowga ila dhashoo dhan xitaa waa dulleystayaal, ayadaa ku leh. Marka Farxiye Cabsiye ayadoo diintii u gafeysay oo waxa aragt samaynaysay aan ugu dulqaadanaynay, haddana maanta in intay meel soo istaagtay ay tiraahdo ninkaan lambarkiisa ii raadiyo oo ay ka xanaaqsan tahay, muxuu aniga muuqaaladeeda usoo qaadanaya, asaga iyo kuwa sheekan hadda hadlaya arkaysow ay heeray gaartay inay tiraahdo qofka iga soo hadlaba haddii kadib ha la ii ballamiyo, ha la ii raadiyo lambaradooda, waan dacweynayaa, inay la soo istaagto. Marka Farxiya waa shaksiga noocaas ah, waa shaksiga daciifka ah, waa shaksiga waxay tartay iyo waxay guddo xitaa aysan jirin wey, oo masaakiin kana masaakiinsan maanta muxuu ahaye ducafada masaakiinta ah ee weliba xitaa aanan awoodin inay maanta qof jac iska dhahaan, qof jac iskama dhigi karto. Marka hadda hadlayso arkaysin waxay uun hadalkeeda kusoo koobmay waan dacweynayaa. Dacwo walaal, haddaad qof dacweysid aduma waxaad ku hadashay hadal xadiis miyaad ku hadashay? Adigu waxaad ku hadlaysid ma yani qowlullah qaal rasuulullah miya? Maya. Marka Farxiyo runta ay mar walba diido, ay Jiheeye ku nacday, ay dadyooga Soomaaliyeed ku nacday, waa intaas. Intaasna haddee waa in ayada laga doonaya inay marka hore ka zuusho, ay tiraahdo aniga bannaankaas baan maray, ragga ma haysto, dumarkii Soomaaliyeed guryaha lama haysto, waxaan ka hadlayaa keliya ummadda wax wacyigelin u leh. Markii la arko markaasaa la dhihi karaa Farxiyo waa qof wanaagsan. Inta ka horreysa laakiin Jiheeye waxaan leenahay qofta ayada meel kaga soo har. Muuqaalka kusoo meeraya intaa midkii xukurum doono muuqaalka dheer garsii.